Marka Abti Mawli ee Abtiliibaan waxa ku qafilan la wada joogi maayo.
Anaaba lay qaataba at least.
Wuxuuna sheekada ka bilaabay la wada joogi maayo, wuxuu bilaabay yaa isqabaya, yaa wada joogaya, yaa meesha wada joog, waayo isagaa soo rooray. Ama ha laga rooro ama isagoo ha rooro, waa lagu kala rooray meeshaas. Marka wax weeyaan aniga maadaama aan ahay igu qaata qofaan dhaafayo qofaan ka xishoonaya ma jirto, maadaama aan ahay afayeenka ahna wariyaha Kuwiin Kordahab iyo Hanad lejanka halkaa fadhiya. Marka Abtiliibaanow
England showgay
Mm.
ha.
War aadan maqlin baa jiray. Reerkii arooska ahaa Abtiliibaan wuxuu yiri kuwintaaban jeclaha. Taas maad maqlin miya?
Waa maqlay, laakiin taa jacayl waa wax dhow. Hadduu yidhaa qofku waa jeclaa, waa layga kaa guursaday, waa arrin kale. Laakiin kelmadda aniga aan ka orday waxa weeyaan la wada joogi maayo, waayo isagii baa waxa kuri rooray.
Haa.
Ilaa hadda waxa ku qafilan waa la kala rooraya. Nin iyo naag isguursaday oo la aroosay oo wada joogaya ma jiraan.
Maya.
Laakiin keligiis ma ahan, raggii meesha ka degay oo dhan waxay dhaheen la wada joogi maayo, waa la dhimanayaa hee.
Aawe England aawe aawe maamalyune.
Ma
Ii sheeg, horta lamaanaha way isjeclaan karaan, maasha Allah, waa laiskugu duceeyaa. Arooska wax farxad leh waaye. Anu aroos kama soo horjeedi mafan. Haddaa arko qof dadka ay wataan ay dhahayaan ha congratulation, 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 ani waxaan isdhahaa dadkan dadkii jalaafada u dhigaya.
Ereygu yiri maad maqlayn miya? Ereygu yiri maad maqlayn miya? Arooskan dadkan jambal bay kuu tuurayaan. Markuu lahaa ma maqlaysa. Maxaas looma baxay anagu nin
Eeg eeg eeg, dhegeyso, hadda ka hor baa waxay yidhi beel maaragtay beel hadda wallahi waa true story. Beel baa nin xildhibaana yidhi waxaan ahay xildhibaan. Markaasay waxay yidhi mataqaanaa beel baa waxay yidhahdeen beel baa intay soo carartay bay yidhahdeen waraysiga kaale Iglanay, waxaan xildhibaankan taageerinaa, kaale na duub. Waa duubay. Waxay yidhahdeen xildhibaanka waa taageersannahay, waana u qalmaa xilkaas, annaga haddaan beel hebel lahayna waa wadanaa xildhibaanka. Okay, fideogi waan duubay soo maaha? Markaan fideogii duubay xadiis bay isoo xasuusiyeen, xadiis aayad ku jirta Suuratulbaqra bay i xasuusiyeen. Wallaahi waxay dhahaan markaan hadalkii duubay oo aan fideogii duubtay oo ay yidhahdeen annagoo reer hebela oo saqiir iyo kabiir dhan annaga xildhibaanka waa wadanaa, wuuna u qalmaa, waana taageersanay, haadaa wasalaam. Okay, fideogii baan duubay, xildhibaankii baa naga baxay, way isku sarray. Waxay yidhahdeen been bay naga ahaydoo annaga waxaan taageersanahayna ma jirto, waana toog toog dhalay, wuxuu yahayna waxay dhahay wuxuu yahayna ma jirto, ee lacag baan ka qaadanaynay, waana baaster, waana tuug tuug dhalay, annaga midhkaana ma taageersanin.
Xoogaa bay ka daadsanayeen. Haye.
Okay, aniga waxaan ku uri listen, waa mahadsantiin baan ku uri, ma dhammaysateen? Haa, i dhegaysta, hadda warkii ma laydinka duubay? Haa, annaga isaga laftarkiisu wax idinma qabanayo ee intaa unbuu idinka rabay, intiina u dhehde.
Haye.
Mm, mm, mm,
Waa run, waa laba tuugo isa siraysa.
Waxaan ku idhi idinka laftarkiina dhegaysta, intaana isba wax idiinma qabanayno, baraankii buu ahaayo, marka la doorto dib idiin soo eegi maayo. Muhiimaduna waa intaa. Warkana haddaan qaadayaa, TV-gaan geynayaa, waa soo daynayaa, beel hebel waa taageersan tahay, haadaa wasalaam. Xildhibaankiina saasuu ku hirgalay, warkiina idinka helnay, idinkuna waa maxaysayidhahan baraankii bay naga ahaydo, mabaanaan taageersanayne, lacagtan ka qaadanay, dhib male baan ku idhi. Warkii idinka helnay. Marka iminka Abtiliibaano, haddii iminka aniga qof iisoo fuulo oo igu yidhaahdo aan kula maanta waa aroosanay, oo aad iisoo fuushay adoo Abtiliibaana oo iyo Queen Kordahaba ii timaadaan oo tidhaahdaan allayglanay congratulation, waad aroosatay, waan kuu ducaynaynaa, waa ku hadhonatadaan, maxaa la yidhahdaa iish, aniga already waa duubtay wixii, ma ogtahay?
mm, mhm, mm, mhm.
Abtiliibaan isagoo ii hambalyayaa soo dhiganayaa meesha.
Ah,
Okay, Queen Kordahab iyadoo ii hambalyeynaysaa soo dhiga meesha.
Ah, okay.
Laakiin markaa tira war been bay iga ahayd, tanaa la haysanayaa, been bay iga ahayd, waxba aniga igama gelin, already waray helay. Marka qofkii annaga noo yimaada halkaas ee nagu yidhaahda isma haynayaan, ya Isma haynayaan, laakiin waa u hambalyeynaya, waxba nagama gelin, dhab waa duubanaynaa, meeshaanu dhiganayna, maxaa naga galay?
mhm,
Xadiiskana waxaa la yidhahdaa hadba sida eeg, haddii hadba xadiiskana waxaa la yidhahdaa sida wax lagu yidhaahdo u qaado.
I know.
Yes.
Haddaan iminka ku idhaahdo alla kuweyn kordahabey, ilaahay caafimaad ha ku siiyo, aan idhaahdo naatani waa xaasidadoo waana tuugo, ducadeeda la aqbali maayo, laguma aqbalayo. Qur-aanka marka wadaadku ku saaray wuxuu ku leeyahay lisan niyeyso.
Niyeyso.
Marka markaan ku idhahdo allah kuweyn kordahabey ilaahay ha ku caafiyo, waa inaad tidhahdo alla ilaahay ow maasha Allah ku caafimaadi, horaad ka caafimaadsaa.
Mhm.
Marka annaga wixii noo hambaliyeeyey, aniga afayeenka aan ahay, reerkaan afayeenka u ahay, wixii u hambalyeeyey waa duubanayaa, dhakab waa urursanayaa, way noo hambaliyey.
Aslaantay.
Haye, su-aashii i weydii haddaba, su-aashii i weydii Abtilibaano.
Marka caawa Abtiliibaan. Ku soco Abtiliibaan, ku soco.
Barnaamij waxaan daawaday aad ugu qoslay, mogta waa ku ceshceshtaa markaan barnaamijkaas.
Abtiliibaan caawa ayaa.
Ma jago ma jago ma fanaankayga jago?
Wiil Haa, Muqdisho ma aale. Waxaa ma subinaa maye.
Ah, jago fanaankayga jago jago reer Jabuuti.
Arrinkeeda Oran Jabuuti miyaa? Maasha Allah.
Haa, waa reer Jabuuti.
Mhm.
Marka
Haddaba Ingiriiska la keenayaa, safaaradda waxu samaynaysa hadda Ingiriiska la waxbaan u wadwadnaa.
Markaa zaaid ugu qosla waxay ahayd calanka Soomaaliya huwatee maya aniga ma
Haa.
Xalfadii aad joogtay kuwa u hoosgeliyey miyaa ma aqaane, calankii miyaa gadaashiisa la saaray?
Wuu diiday. Ninkaas Abtiliibano, ninkaa ninka fariidsan weligay ma arag.
Ah,
Kuwiinay ninkaa Hargeysaan ku arkay Hargeysa, si yaro waraysigu si yaro degdegaan u qaadnay. Ninkii magaalo dhan baa qaadatay, afarta beenjoog ka dhacay reaction, TikTokii oo dhan baa reaction laga bixiyey, dee adduunka oo dhan buu waraysigii qabsaday.
Mhm.
Okay, waraysigii markuu adduunka qabsaday, aniga markaa meesha fadhiyay, markaa malaha waraysiga inaad aragteen kari mooye, aniga qosol waa isayn kari waayey. Marka kolba waa qoslaya.
Haa, daawana.
Haa, marka waxaa dhacday adiga waraysigii dee adduunka oo dhan baa qaatay, TikToka ciyaalka TikToka rekoordkay ku xidheen, reaction bay ka bixiyeen, moogtahay. Adiga ninkii waa loo tegey, waxa la yidhi waryaa, naagtani way ku ceebaysay, waay maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, naagta inaad xidhid wey marka dambe soo noqoto, way ku ceebaysay, sharaftay kaa qaaday.
Mhm.
Waatan meel walba wixii fiidiyoyadii baa meel walba la tusay, meel walba wuxuu yidhi adduunka ilaahay, wuxuu yidhi suuqa meel walba waxaa la yidhi alla waa ninkii jago baa loo bixiyey markaa.
Haye.
Malyuni hadhow ku qor jago, ku qor TikTok ama YouTube-ka bes reactionka adduunka.
Mhm.
Markaa ninkii waxaa la yidhi England way ku ceebaysay, waa inaad xidhaa.
Mhm.
Ay, asa askari miyaa marka?
Wuxuu yidhi soo dhow ya.
Askari ah u dhahay. Ciidanaa soo maray.
Askari weeye. Markaa waxaa la yidhi ninka nin magac la sharaf laaday, naagta way ku ceebaysay, adduunka oo dhan ciyaaladii oo dhan baa kusa reaction baa lagaa soo bixiyey, waa lagu rafaadiyey, marka naagta inaad xidhid weeyaan, waayo way ku fadeexadaysay.
Mhm.
Wuxuu yidhi soo dhawaada, ani markaa Nairobaan ka imiyaa.
Mhm.
Wuxuu yidhi soo dhawaada.
Mhm.
Wuxuu yidhi horta gabadha Igla soo maaha? Haa. Horta waraysiga waa run, dadka oo dhan adduunka oo dhan bay qaato, waddada markaa soo mar waxa la ah jago istaag baa lagu yidhahdaa buu yidhi, waa sax.
Mhm.
Mhm.
Laakiin wuxuu yidhi arrin baan idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi aniga England horta diyaarad iyadaa iisoo raacdo, Kenya ka timi, waraysigayga iyadoo doonaysay diyaarad iisoo raacdo fadhigayga iigu timi, taa qabsada.
Mhm.
Mhm.
Okay, ta labaad buu yidhi sideed waraysi baan.